Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudur, dhammaantiin bidi salaamaya markan iyo su'aal iyo jawaab. Markaa su-aasha waxaan ka jawaabna waxa weeyaan: caanuhu ma daweeyaan laabdilaaca? Marka waxaynu isweydiinaynaa horta marka hore, laabdilaacu maxaa tahay? Markaaga hore tay caanaha waanu soo noqonaynaa. Marka laabdilaac waxa weeyaan, afka qalaad Ingiriiskana heartburn bay yidhaahdaan, afka qalaadkiisa caafimaadna waxaa la yidhahdaa GERD, gastroesophageal reflux disease bay yidhahdaan. Marka muxuu yahay? Waxa weeyaan reflux disease dadka aragta waxa weeyaan waa xanuun waxa weeyaan soo kicinaya. Reflux waxa la yidhahdaa wax dub ugu noqda meel. Marka waxa weeye acid caloosha ayaa waxay dub ugu noqonaysaa hunguriga. Marka maxaa keenaya? Waxyaabaha keenaya waxa weeyaan markeeda hore waxa weeyaan cilad ku timaada muruqa loo yaqaano LES-ka la yidhaahdo ama lower esophageal sphincter, oo ah waa muruq hooseeyaadka hunguriga weeye Soomaalida ka dhig. Marka waa muruq halkaa ku yaala weeyaan, u dhexeeya caloosha iyo hunguriga, cilad ku timaado oo aanu xidhmayn si maaragtay ku habboon oo tahay inuu geejismo. Marka cuntadu maaha inay acid caloosha inta kasoo baxda hunguriga kusoo noqoto, waa xanuuno badan bay keentaa kala duwan hunguriga ku dhaca, marka kuwa geli mayno. Marka taas halka wuxuu ugu yaala waxa weeyaan waa cunada inuu sii daayo, laakiin aanay xaggan caloosha waxba ka iman kaga soo noqon. Haddaba marka ay ciladani jirto, waxaa cilad ku imanaysaa muruq ah oo aan si fiican u xidhmayn. Xiliyaabaha dadka maaragtay ku kiciyaan way kala duwan yihiin. Waa cunooyin baa jira dadka qofta ku kicinaya qaarkood, cunooyinka qaarkood. Sidoo kale waxaa ku kicinaya oo waxa keena, waxaa jirtay dadkeena inta badan Soomaalida goor dambay wax cunaan. Tusaale habeenkiiba goor dambaa la imanaya, kasoo qaad ba dee nin reer loo kala kasoo qaad, cashaa loo diyaarinayaa, wuxuu imanaya guriga goor dambe imanaya, cashadii wuxuu cunayaa markuu sii seexanayo kahor. Marka markuu cuno haddana rabaa inuu seexdo, hadhow toolena wuxuu ka cabanayaa laabdilac. Waxaad arkaysaa xayeysiis baan arkayay dhowaan baraha bulshada aan ka arkay la xayeysiinayo qof ka cabanaya laabdilaac bay hayo oo ay xaaskana leedahay caanaan ku hayaa moogtay. Marka taas waa taas. Marka haddaba aynu nimaadno sidee haddaba marka hadduu taa tahay waxyaabahaas ay kicinayaan cunada oo goor damba la cuno oo qofkiina uu seexdo dabeetan haddaad taagantahay soconayso ma timaado, laakiin waxa weeyaan qofkii inuu isagoo calooshiisa buuxdo haddana jiifsado. Maxay noqonaysaa marka? ICD waxay dib ugu laabanaysaa hungurigii, haddii gaar ahaana waa hadday barkintu kugu gaabantay. Marka wax badan waxaa la sameeyaa, lagula taliya qofkaas oo kale le ciladan oo kale in uu sariirtiisa 10 inch adigu xoogaa madaxa sare sariirta kor u qaado. Waa sababta haddaad aragteen sariiraha dhakhtarada yaalla ay leeyihiin qayb la dalici karo. Hadba wuxuu qofku u baahan yahay dhan baa la dalac, xagga hore lugaha la dalici karaa, madaxa la dalici karaa. Marka waxaa fiican qofkaas oo kale markiisa horeba hadduu samaysan karo maaragtay dee inuu sidaa sameeyo oo uu kor u qaado madaxiisa markuu seexanayo, madaxiisa aada u sarreeyo. Waxaana jira waqtiyadan dambe waxyaaba la sameeya baa jira, furaash aad gelinayso oo aad duldhigi karto furaashka kale oo qaybtan sare kor u qaadaya, intaa maaragtada sare lafdhabartaada inta sare buu kor u qaadaya, waanaad ku seexan kartaa. Waana barkin noocaas oo kale baa jirto loo sameeyo. Marka waa taas. Taa hadduu samayn karo qofku wuu samayn karaa, waanu ka raysan karaa. Marka waxaan u socnaa waxa keenaya waa taas. Haddaba caanahan u nimaadna. Marka haddaba caanahow loo su-aasha tan weeyaan, caanahanu markaad cabto ma lagu raystaa? Jawaabtu waa haa, waa lagu raystaa wey. Laakiin raysashadaas ma tahay mid waaraysa? Taasna waa maya, maha mid waaraysa. Sidee marka loogu raysigaas muxuu keenayaa? Maxaase looga daba imanaya? Raysigaas waxa weeyaan Soomaalida waxay tidhahdaa nin marwaash maladaye mooye ma bogsaday male. Waxaa laga wadaa tan waa sidan oo kale oo waxa weeyaan qofka hadduu xanuun bahayo dee wax waad siin kartaa, wuu ku raysan karaa, laakiin inuu meesha kaga bogsado way adag tahay. Marka tan waa ku raysi. Sidee markaa u dhacaysa? Marka caanaha aynu nimaadno, caanaha marka la cabo, caanuhu waxa ay leeyihiin saameyn base ah. Base waxa weeyaan waxa lidka ku ah acid.
Ma cabtay? Gaar ahaan weeyaan, waa gaar ahaan haddii caanahaas ay dufanka ku jira ay yar yihiin wey. Inagana badankeenu caanaba lama kala miiro oo kuma qorna inta heerka dufaneed ee ku jira caanaha kuma qorna. Gaar ahaana Soomaalidu waabay ka heshaa maaragtay, ka ay ku badan yihiin baa iibsanayaanba, waana ka dhibaatada keenaya. Haddii duxu ku badan yahay caanahaas oo aad siiso, maxaa acid soo saara? Acid waxaa soo saara unugyo la yidhahdo calooleed oo la yidhahdo parietal baa la yidhahdaa unugyadaas. Kuwaas acid soo saara. Marka caani ma siis qofkii, dee caana ma qaatay, maxaa dhacay? Okay, uu ku raystay. Marka waa laga kala degi saqda dhexe intuu kacunta laga dafuraa buu iska cabi, wuxuu arkay inuu ka raystay. Laakiin hadday caanahaas, waa siday Soomaalidu u badantay, ay ku badan tahay dufanku ku badan yahay, wax ay keenayaan in ay kuwan soo saara meeshii the basekiiba marka hore laga dhigaya, waxay ka dhigan tahay waxa kor hoos loo dhigaya acid caloosha ay aada hoos u dhigay. Haddaba marka hoos loo dhigo, waxa baraarugaya parietal cells kuwa la dhahdo oo iyagu shaqadoodu tahay acid soo saarid. Kabacdi waxay soo saarayaan acid ka badanba tii markii hore caloosha ku jirtay, waayo waxay u arkayaan dee inay acid caloosha hoos u dhacday. Marka iyagu shaqadoodu waa maxay? Waa soo saarid wey. Dabeetana waxay soo deynayaan wax yar kabacdiba, marka qofka salaad ka seexo oo kaa degtay, ma garanaysa, muddo yar uu dareemoyin xaalad ladnaana, ayaa acid fara badan baa markaa lasoo deynaya. Dabeetana qofku waa ka haddana mar kala kacay iyadoo laabdilacayo, habeenkii laga yaabo kuwa seexan waayo. Markaas waa taas halka ay dhibta ku leedahay weeyaan, ka daba imaatinka ay ka daba imanayso. Gaar ahaana waxaa la caanaha ku badan yihiin, dufanku ku badan yihiin, duxu ku badan yahay, subaga badan leh aan laga saarin, kuwaasa markaa keenaya. Marka waxay way tahay waxa weye caanuhu waa loo cabi karaa in aad kaga raysato, laakiin maaha kuwa sii waa raysasho waarta ma ee waa inaad iska daweyso waxaan ku hayo wey, ciladan ku haysa waa inaad iska daweyso. Marka aynu daweynta u nimaadno, horta marka hore waxa ugu muhiimsan daweynta intaan daweeye waxaa loo qorin qofku inuu noloshiisa saxo, hadday tahay habka uu jiifsanayo, saan soo sheegnay, aan ahayn qofku inuu horta kowdii hadduu cuno, qofku cuno maba hayo seexdo. Oo cunadan waa inaad muddo 2-3 saacadood ay qoor ay calooshaada shaqaysay, ay ka saartay, ay dee hoos u dhigtay xaddigii meesha ku jiray. Waayo calooshaadiyo full ah haddaad salaad seexo waad garanaysaa daba ninku calooshaa foorari, caloosha marka way taagantahay. Iminka dee aan halkan sawiray dee balse u foor waxa weeyaan dee weel laga shubay biyo noqonaysaa, soo ma? Waa ibriiqa biyo laga shubay kala ogaanaysaa. Marka saasoo kale kow waxa weeyaan oo muhiim ah in nolosha qofku saxo ah goortuu seexanayo. Ha seexanin adigoo calooshaada buuxdo, waa number one wey. Ta labaad waxa weeye haddii aad seexato xataa adigoo xoogaa dee lugeeyey ama maaragtay waqtiga kasoo dambeysay cunadaadii, ha u seexanin si siman oo lugahaaga iyo madaxaagu yay sinaanin, oo dee qaybtaada sare ha sarreyso wey, si aad caloosha ugu hayso xaggaas maaragtay dee xaggeeda hoose ay cunadii ku jirtay weli waxbaa ku jirayaan ay halkaa ku jirto. Taasina waa taas. Ta kalena waxa weeye inaad iska ilaaliso waxyaabaha markeeda hore cunooyinka laftooda hoos kiciyaba in dee acid badan la soo saaray, inaad kuwaana iska ilaaliso waxyaabaha kulul oo kale iyo maaragtay ay jiraan lagu darsado dee cunooyinka waxyaabo noocaas oo kale ah ayaa jira. Cunooyin noocaas way jiraan iyaguna. Sidoo kale markaas taasi waa taas, waxa weeyaan waa siyaabaha aad ku maamuli karayso. Ta kale ee imanaysa waxa weeye waxaa jirta dawo aad soo qaadan karayso. Dee koley dhakhtar haddaan ku dhahdo tag, way iska maaragtay Soomaalidu dee waad iska garanay dadkiina saa marba dhakhtar looma tegi karayo. Marka dawadan lafteeda, bahashan dawada la yidhahdo omeprazole, dawada la yidhahdo baa jirta, dad soo qaadan karaysaa, waana over the counter, waxaad soo qaadanaysaa farmasiga. Dawadaas maxay samaysaa? Dawadaas waxay samaysaa unugyadan imika parietal cellka aan sheegaynay ayay waxaa loo yaqaanaa PPIs, proton pump inhibitors ba afka lagu dhahdaa dawooyinkii. Dawadaas waxay hoos u dhigaysaa in lasoo saaro acid ba ay soo saaraan. Adigu markii qofku caano wuxuu qaadanayay inuun calooshan un laga dhigo mid acida ka caagan, dabeetana unugyadana acid kuu soo saarayay. Laakiin dawadan waxay samaynaysaa in unugyada acida soo saarayay inaad iyaga laftooda ku tiraahdo baasha hoos nooga dhigay, waxaan ku dhibaysa waa acid fara badan.
Marka omeprazole waa taas. Sidee daba loo qaadan omeprazole? Omeprazole waxaa la qaataa cunada ka hor inta calooshaadu maranta. Waxay ku hawlgashaa xaalad acidic ama acid xaaladeed weeyaan. Cunada hala qaadan, waxa waa ka hor cunada ayaa la qaataa. Taas waxa ay sameynaysaa waxa sidee loo qaadan? Si jeer baad qaadan kartaa, maadaama uu dee aan kuley farmasi ka soo qor inaan kuu sheego intaad qaadanayso. Waxaa lasoo saaraa way fara badan yihiin, 20 miligram tan imika ku qoran maarata halkan 20 miligram too kale, qaar baa 40, qaar baa 10, qaar. Marka tan oo kale waxaa ku jira dawo kiniin kasta cunto 20 miligram oo dawadana ku jirta wey. Nooca haddaad soo qaato 20-ka, waxaad qaadan kartaa 2 toddobaad ayaad qaadan karaysaa. Oo maalintii walba saddexda waqtiba dee u qaadan mid baad qaadan. Taas si waa taas. Marka tan waxay kuu keenaysaa markaa dawadaasi markaad labadaa toddobaad dhammayso inaad joojinayso wey, maaha inaad sii wadayso. Dabeeta muddo dheer ayaad kaga raysanaysaa laabdilaacaas wey. Markaas halkaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iideyn oodna dawada ka horba haddii aad nidaamin karayso maxay noloshaada iyo cunooyinka aad cunayso iyo kuwaasaad waa halkeeda way wanaagsanaan lahayd. Haddiiba aad taa ku maamuli kari weydana, tan dawada aan idiin sheegay soo qaado una adeegso inaad meesha lafteedu dhibaatada keentay, maadaama aanu muruqaasi xirmaynin, inaad kuwa soo saaraya acida aad hoos u dhigto inay soo saaraan. Markaasaan kusoo koobina mar kale, dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Lastii wadaag ciddii aad jeclaan lahayd inaad wax ka faa'iidaysato casharkaas su'aalihi jawaabta. Wasalaamu calaykum.